Keliya dalagii Afgooye ka soo go'aayay baa eeya Xamar naga hor joogaan oo soo geli laadahay. Maxaa Tanzania wax yaaleen ku falaynaya Burundi? Riyaada qof inuu qarax ku dhinto, ilan qudaarta wax kastaa lagu soo qariyaa. Qof inuu qarax ku dhinto in qudaar ee 2 beri meel tahay, in qudaar 5 beri meel taala ka fiican. Marka taasna sheekadii mucaaradka ku dilaya waxay noqotaba. Marka Xasan meel buu u socdaa. Hadday culimo udiin idaawanayaan, ha u duceeyaan. Hadday shacab idaawanayaan, ha u duceeyaan. Qabyaalo inta meel dhigano, Xasan, Soomaaliya waa daashay, Soomaaliya waa daashay, Soomaaliya waa daashay. Xasanna meel buu noo sidaa, ma anagaa fahmi la? Ilaahay xigmadiisa, qofka laba jeer uu madaxweyne kaaga dhigay, xigmad Ilaahay baa ku jirta. Wallahi, wallahi aan ku dhahay. Laakiin haddaa annaga haddaan fahmi weynana, bartaasaan joogaynaa. Haddaan odayga garab qabanana, qasab maaha inuu soo laabtay iyo campaign uma sameynayo, laakiin intuu joogo aan ka faa'iidaysano. Laanta socdaalka hadda wax soo saartay war qoraala, way ku faraxsan tahay inaan shacabka Soomaaliyeed dalkugal aan la weydiinba. Marka shacabka Soomaaliyeedow, hambalyo, qodobkan wadaniyad baa ku jirta. Hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada baraha bulshadana, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana kuu rajaynayaa inaad si sharaf lana ku dhammayso oo gobonnimo leh dadaalada aad ugu jirto habeenii maalin, madaxweyne, diin cafinta, cunuqabateynta hubka iyo ciddana naafeysay ee khawaarijtana inaad meel uga soo harto, madaxweyne. Qodobkaas halkaasaan ku fadhiisiiyey. Xasan hala taageero, Xasan hala taageero. Waxaan arkay ururkii Irir Samaale oo international noqdaba. Hadda waxaan ugu soo biirtay Oromo, beri waxaa noo imaanaysa Tutsi. Haddaaran Urur Soomaali fiiri, wallaahi lama intaa arkaysid le Urur Soomaali. Haddaa mar aragtid, uu sii ballaaranaaba ilaa Congo iska tagaa. Urur Soomaali waa daadadka xabar waaye, lama qaban karo. Waxay noqotaba, rag ku hadlaaya af Oromo ayaa Hargeysa ka soo muuqday. Ani ma fahmin luuqadda. Ma Muuse Bixiyo Qur-aanku akhri rabaan? Ma kaarta ciidan ay wadaan? Oo Oromadu dee waa Wagner camal, waa calooshood u shaqaystayaal waay. Inay dagaalkan ka qaybgeli rabaan, hartigu kula jiraan waa maqlaay. Waxay noqotaba, bahashu taagni ma joogto iyo Qamar Suugaani. Hadda maxay bilaabeen marka hartigii? Qur-aan baa la saarayaa ciidanka ilaa Guumeys, ilaa Laascaano qur-aan baa la saarayaa. Oromo harti yaa Oromaa timid. Oryaada, wax ma idiin sheegaa? Kuwaan Oromada sida iyo kuwaan qur-aanka isa saaraya iyagana baxda ku xiran tahay, wax ma idiin sheegaa? Soomaalida hawaalina. Ninka keliya ani haddii la dhaho buug ka qoran expert ya wallah ku ah waqooyi beri. Waxaan rabaa, Soomaali badan baa waxay la yaaban yihiin Oromaa la keensaday, waxbaa la sixrayaa, qur-aanaa hartiga la saarayaa. Soomaaliya mid caawa iga qora, oday waqooyi ku jira ah, koonfurna wax ka og, waqooyina wax ka og. Warnimayo, laba ciladaaba jirtaba. Isaaqna cilad baa haysata, Dhulbahantana cilad baa haysata, laakiin cilada Dhulbahanta lama fahmo. Tan Isaaqu banaanka taal, jabkaana keenaya. Taas been ma fiicno, jabka ayaa dhibkiisa wataba. Maxay tahay horta Dhulbahant? Isaaq aan ku hormaro. Isaaq Orome iyo jinni intuu wacaayo, oryaada Garxajis waca. Garxajisa wuxuu taagan yahay, Dhulbahantow, haddaad Hargeysa u socotaan waana dhex mari kartaan. Maxaa Orome ka doonay? Garxajisaaba inta taagan. Arab dagaal kuma jiro oo awal dagaal kuma jiro. War qabiiladii baaba ku kala maqanba dagaalkan harti lagula jiro. Habar Jecle keliyaa dagaalamaysa. Marka Habar Jecle iyo Oromo ma dirina. Marka Habar Jeclo iyo Oromo miyaa la dagaalaysa harti? Isaaqow, cilada ida haysata Isaaq dagaalkaas Habar Jeclo ku daawanayaa, anoo Abgaalaana og. Waryaada, maxaa Oromo laga doonaa? Maxaa been laisugu sheegaa? Inuu ninkaan hadda aniga duca idiin wado iyo inuu Qur-aan idiin wado iyo inuu sixir idiin wado iyo inuu dagaal idiin wado garan maayo. Laakiin Oromo intaad doondooni laheed buu raadsan laheed, orod baadi gooba Garxajisniyo. Isaaq ciladaasaa haysata, taladaasna waa siinaya. Nimankii Dhulbahantana maalmahan hoose siyaasad waxaa jirta aad u karkarsan. Caawa abdhid siiyo. Horta saad la socoteen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ninka horta waa siyaasi, garaad bes maaha kaas. Aniga kaas waa u absana. Wuxuu sheegay ciidankii ku amray Boqdharkeyn iyo Beli Cumar iyo inay kasoo baxaan. Fiiriyaya cilada hoosaa idiin sheegaan Dhulbahantaa mogta. Firdhiina waa diidan yahay. Ciidankii waa lagu kala qaybsama. Marka maanta qaarna waa soo baxeen, qaarna waa diidan yihiin, qaarna Firdhiya ka amar qaataan. Dee Dhulbahantuhu dad naga cilmi badan waay. Madaxweyne bes kama amar qaataan, iga garaad waa ka amar qaataan, taliya waa ka amar qaataan, cid walba waa ka amar qaataan. Kala qaybsanaanaa jirta. Haddana maxaa sii dheer? Labadii garaadna Firdhiye islama la rabaan, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Firdhiyo wataa, labadii garaadna islama sheekaystaan ayaguna. Mid Etoobiya iska jiraaba.
Haddaad guulaysateen, warnimayahow, ha iskhilaafinina oo Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan la isku haystaa iyo haddee bilaabataba. Wara waa cilad kale iyaduna. Dowladda hadda aad dhisateen oo Xasan Sheekh Maxamuud idinkugu dhuftay oo aqoonsi sugaysa, haddii Garaad Jaamac dagaalka galaba uu hoos ka diidan yahay, walow uusan mucaaradaynin, goormaaba idinkana? War laba reeroo waxaa tihiin cajiib ah. Anigu labadaas ciladaa ugu waaweyn problemka ay idin haya, labadaas cilad waa. Marka Dhulbahantow, haddaad curdun tahay, khilaafka hoose iyo ha laga soo baxay inta iyo waxaa la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii boqor ii sheeg, ninkii Boqor Buur Madow maa la yidhaha, Habar Jeclo buu hooska heshiis kala yahaba. Waa kaa soo saaraya ciidanka. Habar Jeclo dhulkooda waa ka soo baxaa, iga bixi, aniguna Habar Jeclo kula dagaalami mayso. Adna baashan waa siyaasad. Dhulbahante Firdhiyey talada ka go'daa, intana Muuse Biixiye ka go'daa. Qabiil ma jiro, wax Habar Jeclo la yidhaha oo go'aan gaari kara ma jiraan. Muuse Biixiyaa go'aan ka gaara, ma garateen? Marka labada reeroodba dhibaata iska haysata. Marka intay aadayaan dhibaatada inay xaliyaan ma rabaan. Orama qur-aana isku akrinaynaa iyo oramaan sidaa iyo inta sheekadaas maaha. Baasha Soomaali u sheegaya waxaan rabaa marka wax filinkan wax kale kama rabo. Soomaalida aan waxaan fahamsanaya kor usoo qaadaya, macnaha waaqiciga jira oo loo sheegaya koraa loo soo qaadaya si update ayagoo update ah idiin fahmaan. Waa yahay. By the way, intaasna waa kaftanee. Xasan ha lagu taageero. Soomaaliya great again buu odagan wallahi gacanta uga jabay, lugtan uga jabaya. Odagan is not easy. Bye bye.